Kadib markii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay maalintii shalay ahayd ay wax ka beddel ku sameeyeen xeerka isgaadhsiinta Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina ay meesha ka saareen kootada xadhigga fiber optic-ga internetka, ayaa waxaan wax ka weydiinay dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco bal hadda siday u arkaan.
Xadhiggaa waxaan u arkaa golaha baarlamaanka Somaliland ansixiyeen, ayagoo ansixiyeen inay cid kastaaba free uu yahay oo shirkadaha dalka shirkaddii looga baahdo qofka macmiilka ay ka xidhan karo. Arrin saxa baan u arkaa, waayo shirkadaha dalku dalka way siman yihiin, mid walibana cashuur bay dowladdu ka qaataa, waana wada muwaadiniin, mid waliba cashuur bay bixisaa. Waxa weeye wixii la qabanaya mid waliba wax ka qabataa.
Telefishinka maha Sahan, horta aad baad mahadsantihiin, barnaamijyada fiican aad soo runtii soo abaabasheen, aad baan iga mahadnaqaya. Haddaan arrinkaas ku dayo anugu niyow, horta sideeda caadiyan marka monopoly laga hadlayo, monopoly dhaqaalaha waddanka u burburisaa. In waddanka monopoly wax loo xidho oo si gaara loogu xidho economy ahaan u burburisaa.
Anigu arrinkaa waxaan u arkaa inaan kooto loogu xidhin, kooto inaan loogu xidhin oo cid kasta ay xidhan karto, xorriyad qof kasta. Laakiin qof qof loo xidho anigu ma taageersana taa, waan ka soo horjeedaa. Ganacsiguna waa xor, in qof ganacsigana wixiis xor noqdo, cid kasta xidhato, cid kasta ay ka shaqaysto waa muhiim. Marka anigu saasaan aan riyayga ahaa oo taageersanaya, riyayga waa saa.
Waan soo dhaweynayaa xeerka ay ansixiyeen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Shacab ahaan kolley fikradeyda waan soo dhaweynayaa, dhalinyar ahaan, waayo ganacsiga xor tahay dee waa ta lagu hormaro ee bulsha ka hormarto. Marka kolley fikradeydan waan soo dhaweynaya.
Shacabka Somalilandna ku tiirsadeen buu ahaa. Xeerarka khaldamay ee saasoo kale u khaldamay ee berigii hore inaga khaldamayna in golaha wakiiladu ka daba tagaan aad baan ugu hambalyaynaynaa. Suuqa ganacsigeennuna waa xor, in shakhsiyaad gaara kooto lagu xidho oo shirkadaha waddaniga waddanka ka jira, dadka maal gashanaya waddanka, dee kooto dadka gaara loogu xidho, waxay la tahay waa khayrul sharci. Marka go'aanka waan soo dhaweynaynaa, go'aankii ugu mudnaa baanu ahaa. Shuruucda khaldamay saasoo kalena ha laga daba taga baan golaha wakiilada ku socda. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, aad baad umahadsantiin.
Arrinkaa ay baarlamaanku ansixiyeen aad iyo aad baan u taageersanahay, saxna waan u arkaa. Kootadu markii horeba waxay ahayd sharci darro. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu damaanad qaadayaa suuqa xorta ah, nidaamka suuqa xorta ah. Markaa taa kootaduna waxay ka soo horjeeday nidaamka suuqa xorta ah. Muuse Biixi iyo xukuumaddiisana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa in ay suuqa xorta ah ay dhiirigeliso.
TV-gan Sahan ee ra'yiga bulshada ururinaya aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Su-aashaan weydiisay ah in xadhiggan keebelkee ganacsiga xorta ah loo fasaxay, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya anugu, maadaama dalka de waxa waalay kooto cid loogu xidho, magaranaysaa. Marka in dadku xor noqdo ganacsigaa maarata, qof kastaaba xaq buu leeyahay, waa Waddani dadku, qof kastoo muwaadin xaq buu leeyahay oo de waxaan cilmigeeda haya. Marka anigu shakhsi ahaan aad iyo aad baan soo dhaweynaya.
Waxaan arkayay shalay toole arrintaasoo aad la ansixiyey, ilaa Laascanood baa xalay xitaa laga hadlayo, laga soo dhaweynay. Anigu waxaan odhan lahaa xadhiggii kootada u xidhnaa ee dadka looga dhigay, dadweynaha shaaraca loo soo dhigay, waxaan leeyahay arrintaas si aad iyo aad baan soo dhaweynay. Waxaan leeyahay shirkadahana aanu mid aan fari lahaa, waxaan leeyahay xadhiggu markii horeba koota ku xidhnaa, sidaa uu iminka yahayn ee iminka laydinku soo bandhigayna, si faraska jaraha marka horeba waxa lagu dhuftaa ka sii badiyo. Anigu waxaan leeyahay xadhigga laydinka saaray kootada dee halkiisa ka sii qaada baan leeyahay.
Shucayb Xasan Dheere, Sahan TV, magaalada Burco.